Wabarakaatu. Lahaantiinba daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada Madasha Furan. Waa Sabti, bisha sideedaad ee sanadka 2026-kana waa 1, waa 7dii fiidnimo. Madasha Furan waxa aad ka dhegaysanaysaan CJSF idaacadda oo aad kala socotaan 90.1 FM, cjsf.ca iyo dhammaan baraheena bulshada. Buurta Burnaby ee gobolka BC ayaanu idinkaga imaanaynaa. Waa hagaag dhegaystayaal, toddobaadkan haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo waxaanu idiin haynaa barnaamij gaar ah oo aanu uga hadlayno Allaha u naxariistay geeridii ku timid Axmed Cali Cigaal, fanaankii Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, Axmed waxa uu ahaa mid ka mid ah xidigihii dalka soo maray. Waxaanan isku dayeynaa haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo in geeridiisii, aaskii iyo taariikhdiisii dirkaba aanu ka hadalno. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkugu soo jeedinaya Xasan Carab iyo anigoo ah Jaamac Farasleh. Saaxiibadan Ayaan Maxamed iyo Axmed Baashana haddii Eebaha awoodda la yidhahdo toddobaadka dambe ayay nagu soo biiri doonaan. Waxaanu ku bilaabaynaa Allaha u naxariistay aaskii marxuum Axmed Cali Cigaal. Imise qof ayaa dadkii ka soo qayb galay? Dhegeysi haboon.
Ku suganahay xabaalaha Burnsville ee magaaladaasi Burnsville oo maanta lagu aasayo marxuun Allah u naxariistee fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal, oo boqolaal qof oo Soomaaliya ay ka soo qayb galeen si ay markaasi uga qayb qaataan aaska ama duugta marxuun Axmed Cali Cigaal. Halkan waxaa iskugu yimid bulshada Soomaaliyeed, caruur iyo ciroole, dhammaantoodna waxay muujinayaan murugada iyo qalbi xanuunka ay kala kulmeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed, nin ehel khayrigu ahaa. Waxaad ku garataa maanta khalqiga isu yimid inta Soomaaliya aad nin loo jeclayo ahaa. Ilaahay maarata naga hoobsaday, Ilaahay jannada ha geeyo Axmed. Aniga 63dii ayaan isbaranay annagoo yaryara, adigu 67dii ayuu ku soo biiray fankana Raadi Muqdisho. Waagii hore Soomaalida hadda cusub waxay maqashaa Waa Beri, laakiin Waa Beri wuxuu ahaa Raadi Muqdisho, Raadiyo Hargeysa iyo kooxdii milatariga ahayd xoogga dalka. Saddexdii oo isla jira ayaa waxaa loo bixiyey Waa Beri. Marka Waa Beri hadda in yaraaba ka hartayba, wakhtigeenna waa qaadanay, kulleen geeri sugaannahay haddii alla yidhaah. Ilaahay Axmed meel fiicanuu ku dhintay, dadkiisii jeclaay o dhanaa u yimid. Ilaahay khayraad siiyo hodanaaw.
Waayahay dhegeystayaal, intaanan u gudbin Xasanow, codkaasi waa Salaad Axmed Shardi, Salaad Derbi, oo aaskii ka qayb galayay, waxaana uu carabka ku dhuftay inay 63dii, 1963dii isbarteen ayagoo yaryara, Axmedna uu 67dii kusoo biiray. Marka dhegeystayaasha iyo dadka aanan codka Salaad Derbi aanan garanayn ayaan rabnay inaan intaas la wadaagno. Weli waxaanu kusii jirnaaye dadkii aaska maanta ka qayb galay, meeshii lagu aasay weeyaan. Xogmaal Media ayaa warbixintan duubaya, ayagaa muuqaal ahaana usoo gelinaya. British Furre ayaa dadka codbaahiyaha la dhex maray.
Waynaa ilaahay raajicuun. Waxaan marka hore leeyahay marna abtigay marna adeerkay, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, kitaabkiisa Alla subxaana watacaala midigta ha uga dhiibo. Waxaan leeyahay adeer, halkanna waad ku wanaagsanida, aakhirana Allaha ku wanaajiyo. Waxaa kaloon halkan tacsi uga darayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan si khaasa aan ugu tacsiyeynayaa awlaaddiisii, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan idin leeyahay walaal, Ilaahay samiriya iimaan ha naga siiyo. Innaga dhan buu inaga tegey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka tegay. Si khaasa wuxuu uga tegay dadkii uu bahwadaagta ay ahaayeen ee fanka. Wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ahaa macalin, wuxuu ahaa nin taariikh ummadda Soomaaliyeed u reebay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta aaskiisa saanu u taagan ugu ducaynayna Alla subxaana watacaala inuu ugu naxariisto.
Aniga si khaasay ii dhaawacday geeridiisu. Waxaan Ilaahay uga baryayaa anigii inta ila midka inuu Ilaahay qulubta uga reebo, awlaaddiisana Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan saadiq inuu Ilaahay siiyo. Waanaan idin wada salaamaya.
Waayahay, dhegeystayaal, gabadhaasi waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Adeer iyo abti ayay tiri. Marka waxaan u malaynayaa dadku way wada garanayaan sababta.
Waa runteed, Jaamacow, Hodan.
Microphone.
Hodan aabbaheed wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere, fanaan ku jiray kooxdii Horseed ee Waqooyi Galbeed xoogga dalka. Hooyadeedna waxay ahayd lafdhabartii hobolada Waaberi ee magaalada ama gobolka Waqooyi Galbeed Hargeysa. Sidaa la ajligeed adeer iyo abtiba wuu u yahay. Hooyadeed way wada heeseen, heesay wada qaadeen, ruwaayaday wada mataleen. Marka aad baan leenahay Hodan inuu samariye baan ka siiyo.
Waayahay, aamiin, aamiin. Annagoo dhanna samri iman Allaha naga siiyo. Dhegeystayaal, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanan garanaynin, dadka qaarna aan codkooda garanno. Marka waanu fasaxaynaa codadka dadka. Kadib waxaa inagu soo maqan barnaamij kooban oo haddii la yidhahdo Xasan Carab uu nala wadaagi doono.
Waxaan tacsiisii joognaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey Axmed Cali Cigaal, naankii weynaa, cabqarigii, abwaankii, wax qof yahaba ninkii ahaa baan tacsiisii joognaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadiisii ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ilmihii iyo eheladiisii iyo qaraabadii. Waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan uga tacsiyeynaynaa fanaaniintii Soomaaliyeed meelay joogaanba baan uga tacsiyeynaynaa. Asagana waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa nin dhib yar, nin dhib yar, nin xanka neceb, nin dadku iskula mid yahay, qof yar iyo qof weyn buu ahaa. Nin khayr badan buu ahaa, nin salaad badan buu ahaa, masaajid haddeer aan ka bixin. Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay, samir iyo iimaan insha Allahu khayr.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisana uga tacsiyanaynaa. Axmed Cali Cigaal inuu ahlu khayr yahay waxaa ka garanaysaa dadka Soomaaliyeeda maanta aan kala harin, rag iyo dumarba, Soomaali meelay joogaanba. Marka waxay calaamad u tahay, markhaanti ka tahay sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka ahlu khayrkaa waxaa laga gartaa inta dad oo janaasadiisa tagta. Axmed marka waa insha Allah waa ahlulkhayr weeye. Dadka Soomaaliyeed iyo jacaylkooda iyo ayaad ka garanaysaa sida halkan loo yimid. Universal iyo waa mahadsan yihiin wariyaashan maaragtay ka soo tabinaya aaska Axmed Cali Cigaal, fanaankeenni weyne. Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan isugu nimid inaynu ka wada qayb qaadanno aaska walaalkeen, adeerkeen, fannaankeennii weynaa Axmed Cali Cigaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogto samri iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Haddaba barnaamijkan tabinta maanta aanu ugu murugoonayna islamarkaana aanu qayb ka nahay dadka ka qayb qaadanaya aaska marxuumka Allah u naxariistay Axmed Cali Cigaal, waxaa igu heliya saaxiibkay Deeq Darajo. Deeq, soo dhowow.
Waa dhowaa British, aad baad mahadsan tahay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday Axmed Cali Cigaal iyo guud ahaan Soomaali weyn meel kasta oo ay joogaan. Maanta waad aragtay qalqiga adduunkaas ugu soo baxay, dad fara badan ayaa ilaa hadda soo socdo. Meelaha gawaarida la dhigto dadka aad bay ugu dhiban yihiin. Waxaan rabaa inaan Soomaalida aan fariin u diro, qof walba oo imaqlaya inay ka qayb qaataan mashruuc aad u weyn oo 10kii sano ee lasoo dhaafay la waday oo ah Almakfira. Waa qabuuro ka kooban 72 hektar. Waa dhul aad u weyn oo loogu talagalay 200 ee sano ee soo socota in lagu aaso dadka muslimiinta ah. Dad Soomaalida gacanta ku haya. Hadda qabuurahan oo kale markii qof annaga naga dhintay la aasayo kale waxaa ku baxaya lacag ka badan 6500.
Si wanaagsan.
Dadka inta badanna ma awoodaan, laakiin qabuurahaas kale markuu gacanteena soo galo, hadda gacanteena ku jiraa.
Si wanaagsan.
Laakiin qofka waxaa laga yaabaa in lagu aaso $1000 iyo wax ka yar oo qofku uu iska bixiyo karfanta iyo serviceka maalintaas la qabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, halkan haddaad joogto xataa waad ka qayban qaadan kartaa. Waa sadaqo jaari ah.
Dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan Madasha Furan, qeybta gobolka British Columbia, buurta Burnaby ayaan idinkaga imaaneynaa. Maanta barnaamijka waxaa wadajir idinkugu soo gudbinaya aniga oo ah Jaamac Farasle iyo saaxiibkay Xasan Carab. Ayaan iyo Axmed waa ay naga maqan yihiin. Sida aad warka ku wada haysaan intiina badan, Allah u naxariistee, waxaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa, xidigaha Soomaaliya soo marayna ka mid ahaa, fanaan keliyana aan ahayne, musician ahaa, muusiga tumayey, maxalimiiste ahaa, jilaa ahaa. Yaanan hadal badan idinku daalinin, Allaha u naxariisto. Barnaamijkeenna guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa arintaas xanuunka badan. Waxaan rabnaa haddii ay suurtagal tahay oo aad nagala qayb qaadan kartaan inaadna soo wacdaan 778-782-2573 weeye. Meel kastoo aad joogtaan waxaad naga soo wici kartaan 778-782-2573. Waxaa kaloo xusid mudan, barnaamijkan wuxuu leeyahay fariin qoraala ayaad soo diri kartaan, text message ahaan baad usoo diri kartaan. Marka isku daya in aadna soo wacdaan oo aanu taariikhda iyo tacsida aan ka wada qayb qaadano. Ulajeedada aan rabno inaad noo soo wacdaanna waxaa weeye, maxaad ku xasuusataa ama ka xasuusataa Axmed Cali Cigaal? Su-aashayda ka iyo ku ayaa ku jirto, micnuhuna waxaa weeye waxaad ka xusuusato waa maqal iyo Ha, waxaad ku xusuusanaysaa ama aad kala kulantay ama adiga kaa quseeyo heesihiisii, shakhsiyadiisii, waxyaabihii taariikha ahaa.
waxaad ku xasuusato.
Marka halkaas ayaanu joogeynaa. Waxaan idinku wareejinayaa saaxiibkay Xasan Carab. Xasan, kusoo dhowow.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan naxariistii janno uga baryaynaa walaalkeen Axmed Cali Cigaal oo xaqii ku yimid. Inana dhammaanteen halkaasaynu wada mari doonaa. Axmed wuxuu ahaa nin qiimo badan, Soomaali dhexdeedoo dhan qiimo ku lahaa. Haddaan taariikh yaroo kaaban oo noloshii Axmeda iyo siduu ku soo yimid aan adduunkanba aan xoogaa isha yar dul mariyo. Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Wardheer ee gobolka Doollo ee ismaamulka Soomaalida. Axmed hilaadihii taariikhda u dhashay waxaa la xusayaa 1946-dii ilaa 47-dii, meelahaasay ku beegnayd. Axmed markii uu xoogaa soo korcaamay wuxuu u soo wareegay Xamar sannadihii lixdamaadkii taariikhdu markay ahayd. Halkaasuu dugsi hoose iyo dugsi dhexe ka bilaabay, islamarkaana uga sii gudbay samaynta ama barashada muusiga, garaacista muusiga iyo qorideedaba. Axmed wuxuu ahaa horyaal inabaan caadi ahayn oo taariikhda fanka Soomaalida raggii soo kiciyey qeyb lixaadla ka mida. Axmed ilaahay wuxuu ku manaystay tan iyo maalintuu bilaabay fanka codkiisu inaanu wandhay isbedelin, aw sidiisii ahaa maalintuu soo galay iyo maalintan ugu dambeysay. Axmed codkiisu isma bedelin. Axmed markaa waxaad diranaysaa inuu halkaa wax badan ilaahay uga ku arsaaqay. Xitaa maq iyo muuqaalkiisu Axmed ismu bedelin. Markaad Axmed da'diisa eegtid iyo maantuu inaga hoyday, wax dhifran uma dhexayn ilaa xad markaad eegtid. Waayo markaad dadkii kale ilaa wakhtigaa aragtid waxaad arkaysaa iyagoon Axmed baa lamid mahayn. Axmed oo aada uga daayaraa. Axmed fanka wuxuu soo galay isagoo aada u yar. Axmed waxaa ka weynaa nin la odhan jiray isna Allah u naxariistee Cabdiqaadir Cali Cigaal oo abwaan ahaa, isagu samayn jiray heesaha. Heese fara badan uu sameeyey ayaa jiray. Waxaa haddaan idin xasuusiyo kale waxaa ka mid a hees Maxamed Saleebaan uu qaaday iyo Magool oo magaceeda la yidhaha Minaankiini Anigaa Imid. Dadku way wada yaqaanaan heesta Axmed Cabdiqaadir Cali Cigaal oo lagu naanaysi jiray Ciro. Heestii ugu horreyso Axmed Cali Cigaal qaadana waxaa u dhiibay walaalkii Cabdilqaadir Cali Cigaal oo Ciro lagu magacaabi jiray. Heesta magaceeda waxaa la odhan jiray Bariya Galbeed. Waxay ahayd taariikhdu 1964-tii, waa wakhtigii dagaalkii Etoobiya wakhtigaana ay nagu soo qaaday ayaa heestii ugu horreysay uu qaaday. Laakiin Axmed si rasmiya wuxuu uga mid noqday fanaaniintii Raadiyo Muqdisho 1900 66dii, 67dii meelaha ayuu fanaan buuxa noqday oo xidiga, laakiin heestii ugu horreysu qaada taas ahayd 64tiina ahayd, isagoo muusigas garaacaya, gacantiisa ku tumaya any kind oo muusiga, hadday organ tahay, hadday battery tahay, hadday kaman tahay, inkastuu kamanka aada u jeclaa oo aada u tumayey Axmed. Taa waxaa u dheeraa, Allah u naxariistee, ee samaynta laxanada, codka, midhaha samayntooda waxaa aada uga dhiman, uga dhib badan mararka qaarkood, maxaan ku idhaha, laxanka. Waxaa jiray waraysi uu saaxiibka Jaamac Farasla kaga qaaday 3 sano ka hor baan filayaa Edmonton, uu Axmed ka sheekeynayo, xitaa sheegayo laxanka marka la samaynayo codka inay sanad qaadato, mararka qaarkoodna habeen. Marka halkaa waxaad dareemaysaa inay hawshaa laxan samaynta ama cod samaynta iyo miisiguba ay aada u adag tahay. Axmed aniga taariikhaan waxaa igu horreysay, aniga Xasan Caraba, noloshayda Axmed oo live u heesaya aan daawaday, nasiib u yeeshay 1974tii. Anigoo cunug yara ayaan ka qayb galay ruwaad le odhan jiray Dab Jacayl Kariwa ee uu sameeyey abwaanka weyn, Allaha caafiye isagana, Xasan Cabdilaahi Xaaji Xasan Geney laydhaa ayaa ruwaaddaa sameeyey. Laakiin ruwaadda waxaa ka horreeyey ruwaado fara badan oo uu Axmed ka soo qayb galay. Waxaa ka mid ahayd ruwaaddii Xaas Dhagaduub oo kale uu sameeyey Sangub. Waxaa ka mid ahayd ruwaaddii Shabeelnaagood, wuu ku jiray, actor kama ahayn laakiin wuu ku jiray, waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Waxaa ka mid ahayd ruwaaddii Jin iyo Jacayl oo Axmed actor ka ahaa, Axmed Saleebaan Bidaa sameeyey. Waxaa ka mid ahayd ruwaaddii Dhada Roob Noqon Weyday, Allahu naxariistay, waxaa sameeyey Maxamed Cali Kaariye, Axmed baa actor ka ahaa. Ruwaayad aad bay u fara badnaayeen ruwaayadaha uu miisiga iyo intuu sameynayey, taariikhdiisa laguma soo koobi karo. Ruwaayaddii ugu dambeysay, ruwaayad waxaa jirta iyana laydhaa Aabbahay Ka Samray ee Adiga, oo halaadii ahayd 1960kii iyo sagaalkii, 70kii meelahaasay ahayd taariikhda. Ruwaaddii ugu dambeysay aan filaya Axmed inuu actor ka noqdo waxay ahayd ruwaaddii la odhanayey Qarni Dhoof iyo Qiso Yaab Leh, oo taariikhdii ahayd aydhinaanka dabayaaqadiisii ilaa 90kii, 1989kii, 1990kii meelahaasay ahayd, sanadun burburka ka hor. Ruwaaddana waxaa sameeyey, Allahu naxariistee, abwaanka weyn isna laydhaa Maxamuud Tukaale Cusmaan. Ruwaado badan ruwaadaha uu Maxamuud Tukaale sameeyey ee ay ka mid yihiin Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan, Doob Qalanjadii Gabay, laxanka waxa uu sameeyey Axmed Cali Cigaal, Cabdulqaadir Faarax Jiir, Cabdijiir, Cabdikariin Jiir iyo Saalax Qaasim oo isna muusigiista ahaa. Axmed laguma soo koobi karo taariikhdiisa fanka. Haddaan hadda u daadegoon sidhaa heesaha uu Axmed sameeyey ee uu miisiga u sameeyey gal oo eeg, waxay kor u dhaafayaan 700 oo heesood oo Axmed u sameeyey miisiga iyo codka. Aad bay u badan yihiin. Waxaa Ilaahay u fududeeyey Axmed qaabka loo sameeyo laxanka. Islamarkaana Axmed wuxuu garaaci jiray kamanka oo mararka qaarkood isaguba isku maamuulin jiray. Heesaha uu codka u sameeyey ee uu garaacay waxaa ka mid ahaa heesta Galaydh, ereyada Cabdicasiis Google, Cabdicasiis Cagoole nin la yidhaha baa lahaan jiray, laxanka Axmed Cali Gaalbaale, Cabdirasaaq Baqaaq, Allah u naxariistee, ayaa isna ku loqeeyey. Hees kaloo iyana waxaa jirta Nimanka iyo Naagaha laydhaa, ereyada waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Ruwaadii waxay ku jirtay Shabeelnaagood, muusiga heestaasi dhacayso waxaa sameeyey Axmed Cali Cigaal. Cabdi Maxamed Amiin iyo waxaa wada heeseeye Maryan Mursal. Hees kaloo iyana waxaa la yidhahaa aduu ruwaayadda Shabeelnaagood heesaheeda oo dhan inta badan waxaa u sameeyey, Allahu naxariistee, Axmed Cali Cigaal. Hees uu sameeyaa jirta Maxamuud Tukaale Cusmaan oo iyana la yidhaha Feejignow, waa hees wadanaya, ereyadeeda waxaa iskale Maxamuud Tukaale Cusmaan, laxankana waxaa le Axmed Cali Cigaal, Maryan Mursal baana ku luqaysa. Hees kaloo la yidhaha Haasaa waa jirta, ereyada nin Yuusuf Qurbaawi la yidhaha baa sameeyey. Hibo ayaa iyo Tuluc, Hibo Nuura, Hibo Maxamed Hadoon, Hibo Nuura iyo Maxamed Axmed Kuluc ayaa talantaale u qaada. Muusiga iyo laxanka waxaa iska lahaa, Allahu naxariistee, Axmed Cali Cigaal. Waxaa jirta hees kaloo Yabaal la yidhaa, ereyada Xasan Ganey baa leh, laxankana Axmed Cali Cigaal, Khadra Daahir baana ku luqaysa. Waxaa jirta hees kale oo la yidhaa Sindareyno, Ereyada Xasan Sheekh Muumin baa iskale, laxankana Axmed Cali Cigaal, hibaana ku luqaysa. Heesihiisa lagama gayuubi karo. Hees kaloo waxaa jirtayna Masala Hooy Masalo, waxaa sameeyey heestaa, Allah u naxariistee, Huryo Maxamed Cumar baa la odhanaya, Maxamed Cumar Huryo. Laxanka Axmed Cali Cigaal baa sameeyey, Khadra Daahir baana ku luqaysa. Hees kaloo iyana waxaa jirta Waan Soo Baraarugayaa, ereyada waxaa sameeyey Cali Kaariye, Axmed Cali Cigaal laftigiisaa ku luqeeya. Haddaan sii wadno taariikhdiisa kama gayoobayno. Axmed wuxuu ahaa xidig Ilaahay Soomaali u soo saaray oo nin cajiib uu ahaayo, maxaanku aan laga gayoobin. Wuxuu ahaa nin aada u kaftan badan, wuxuu ahaa nin aan dadka ka xanaaqin, wuxuu ahaa nin dadka ururiya. Haddaad daawataan waraysiyada laga qaaday Axmed intuu noolaa, sida waraysigu Jaamac Farasla ka qaaday, Edmonton ka qaaday, siduu la kaftamayo ayaad ka dareemaysaa bashaashnimada Axmed. Inaad istaqaaneen sanado badan baad moodeysay. Waraysigu Cabdisalaan Harari ka qaadoo kale haddaad daawataan iyada laftigeeda. Marka halkaa waxaanu ka arkaynaa, maxaanku idhaahdaa, Axmed inuu ahaa nin aan inaba caadi ahayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Heesihiisa haddaan sii socdo, intuu laxanka sameeyey iyo intuu qaaday, maanta dhan kama gayoobayno mana dhammaynayno. Hal barnaamij ama laba barnaamij laguma soo koobi karo. Heesihiisa waxaa ka mid ahaa Haygu Dhaafin Howlaha, ereyada Sangub baa sameeyey, laxanka Axmed Cali Cigaal baa leh, isla Maryan Mursal iyo waxaa ku wada luqeeya iyo Axmed Cali Cigaal. Axmed mucjisada kaluu ahaa wuxuu ahaa ninkii jebiyey derbigii ay Soomaalidu ka dhisatay beelaha la haybsooco. Waa ninkii ugu horreeyey derbiga intuu ka gudbo isagoo caana oo, maxaanku idhahdaa, fanaan weyna, isna guursaday gabadh aada u qiimo badan oo iyana fanaanadaynu naqaano, waa Maryan Mursal Ciise, oo laba wiil u dhashay oo jacayl ay isku guursadeen, ilaa allaankaana ay isjeclaayeen, oo wakhtiga iyo waayihii wakhtigaa Soomaaliya joogay uu kala kaxeeyey, uu kala fogeeyey. Axmed waxaa Maryan uga dambeysay oo uu guursaday iyana Khadra Daahir Cige, oo iyana fanaanad aada u sarraysay ahayd, oo iyana soo gashay alaadaha fanka. Waxay soo gashay 74-tii meelahaasay Khadri soo gashay. Khadri waa gabadha keliya ee fanaanada ee hobolladii Waa Beri ku jirtay ee ilaa dugsi dhexe dhigatay. Hablaha kale ee Waa Beri ku jiray nasiib umay helin, laakiin Khadra Daahir iyadu waxay nasiib u heshay inay kalaas fadhiisato oo ilaa dugsigii dhexe soo gaadho. Dee codkeedana Khadra lagama sheekeyn karo. Ooridii Axmed bay ahayd, Allah u naxariista, iyana way dhimatay. Afar ciyaalay u dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood. Dhammaantood waxaanu halkan tacsi mar kale uga diraynaa dhammaan ehelkii Axmed Cali Cigaal, gaar ahaan bulshada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay ku nooshahay. Anuu odhan maayo inta af Soomaaliga ku hadasha, waa bulshada Soomaaliyeed, waayo af Soomaaliga Soomaali unbaa ku hadasha. Axmed wuxuu ka dhex baxay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan gaar ahaan uga tacsiyeynayaa marka hore marwadiisii koowaad Maryan Mursal Ciise iyo awlaaddeedii, labadeeda wiil. Haddana waxaan u tacsiyeynayaa laba afarta caruuray Khadra u dhashay, oon leehay Ilaahay samariya imaan haynaga siiyo dhammaanteen, idinkana qalbiga Allah idiin qaboojo. Waddadaasaanayna wada sugaysa, isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin, Allah u naxariisto. Iyo dabcan ilmaha kalena waan u tacsiyeynayna, Qadro iyo Maryan ilmahoodii unbaad u tacsiyeysay, laakiin ilmo kalaa jira iyaguna.
Waa runta, Jaamaco, waxaa lay sheegay laba ciyaal oo kale oo ay gabadh kale iyana u dhashay.
Marka Inta aanu ognahay waa sideedaas.
midi Maraykan buuba la joogay.
Inay ka badan yihiinna waa laga yaabaa. Marka ilmaha iyo ehelkii iyo Soomaali oo dhan, sida Xasan uu sheegay, samri iyo iimaan. Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan waa Madasha Furan oo idinkaga imaaneyso Burnaby. Dabcan barnaamijkan haddii Eebaha Ilaahay Eebaha awoodda la idmo, Edmontonna isaga ayaa ka bixi doono habeen dambe idaacadda CJSR. Waxa aan rajaynaynaa haddii Eebe Ilaahay yiraahdo barnaamijkeenna oo dhan oo hadda 26 daqiiqo inooga dhiman tahay in aan ku wadno taariikhdii iyo aaskii Axmed Cali Cigaal. Haddaayay barnaamijka waxaad qaybtii hore ku dhegaysateen aaskii, waxaa dadkii hadlay ka mid ahaa Salaad Derbi, Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda.
Axmed Ciise Cawad iyo dad kaloo Soomaali ah. Qaar kale ayaanu maqli doonaa haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Marka horese Sahre Cabdi Axmed oo ah madaxa Somali Coverage TV ayaa waxa ay waraysi ka qaaday Salaad Axmed Shardi, Salaad Derbi, oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Waaberi, iyo Cabdi Baadil oo dadka Soomaalida ay aad u garanayaan, isagana fanaaniintii dalka, laakiin markii dambena Waaberi kusoo biiray. Aanu isla dhegaysano Sahre Cabdi Axmed iyo labada fanaan.
Maasha Allah, waa dhownahay, waa dhownahay, waa ku mahad celinaynaa. Sidoo kale adigana soo dhawow.
Waa hagaag, waayahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Adigu muddo ayaad isla ahaydeen hobolladii Waaberi Axmed Cali Cigaal. Bal ugu horreyntii, qof ku ahaa Axmed Cali Cigaal marka aad ka hadlaysid, maxaad ku sababeyn lahayd?
Axmed horta Allah u naxariisto, waa la wada dhimanayaa. Nin ehlu khayr oo fiican ayuu ahaa, saaxiibkay u ahaa. Haddee ismana aanaan baran waagii Waaberida aasaasay, aasaasayaashii ayaan ka mid ahayn anigii isaguba gruubkii aasaasay, sababtoo ah Waaberi waxaa laga sameeyey Raadi Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa iyo kooxdii fanaaniintii xoogga dalka. Saddexdaasoo laysu geeyey ayaa loo bixiyey Waaberi. Aniga Waaberi ka horan isbaranay, 64-tii aan isbaranay. Markuu fanka kusoo biirayana 67-dii ayay ahayd, marka xoogaan ka horreeya anigu. Marka waa saasaan ula socdaa. Ilaahay jannada ha geeya Axmed, nin fiican oo ahaa oo farxaan. Haddii waqtigiisii aa dhammaaday, waa la kala horeeyaa, kulli waa la dhimanayaa, shiidiyaan ku wada jirnaa. Marka Ilaahay u naxariista Axmed.
Waa tahay. Cabdi Baadil, tiir baa dumay markay noqoto fanka, oo waxaa la yiraahdaa qof sidaas u weyn markuu ka baxo oo macno iyo miisaan iyo mugba ugu fadhiya dadka, qof culus ayaa ka baxaa la yiraahdaa. Maxaad adiguna ku sifeyn lahayd Axmed Cali Cigaal qofkuu ahaa?
Axmed Cali Cigaal, alla raxma, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Nin degan oo qabow waan dhib badnayn oo farxad badan. Fanaaniintu iyo dad shacabka way yaqaanaan, meesha uu yimaado dadka ka qusliya, maaweeliya, ummadda jecel. Inay fanaaniinta qaar waxaa jira aan jeclayn dadka shacabka inay dhex galaan, laakiin isaga wuxuu ahaa, isaga iyo Salaadab iyo fanaaniin badanba waxay ahayn dadka shacabka dhex gala oo shacabka jecel shacabkooda. Ilaan waxaad ku fanaanku waxaa weye waa shacab mogta. Marka waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah meeshuu tago waa lasoo dhooban jiray, waa lasoo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu ima jirto iyo wixii fanka jecel iyo kulli. Dadkana wuxuu dhihi jiray laygama celin karo oo dadka iswaweynaysiiya ma ahayn. Marka adigu lixdameeyadii, afartameeyadii, 40 iyo intay ahayd la garan maayo, laakiin afartameeyadii ayuu ku dhashay Wardheer, gobolka Doollo. Marka sida uu Salaad ka dhawaajiyey, ninka fanaaniinta inta badan waxay ka yimaadaan kelinka shanaad ay u badan yihiin iyo Beledweyne. Marka sida aan dee anigu fanku markaas hees asaga uu leeyahay ayaa waxaan ku galay tartan anoo jooga Beledweyne. Hees uu asaga leeyahay oo Ilkeeda Dhuuxa la yidhahdo yaan tartan ku galay. Marka waxyaabahan ku xasuusta taas, ilkaheeda dhuuxay, indhaheeda dhayda,
Indhaheeda dhuuxa,
indhaheedan dhayda yaan tartan kaga qayb galay oo dugsiyada tartamaya markaas. Waxaan u malaynaya inay ahayd 75-tii ya mise 76-dii. Adigu waxaanu dhiganaynay iskoolka weliba hoose yaanu dhiganaynay.
Marka talaalay baa heeskii ahayd weeyaan.
Haa, marka wallaahi waxyaabo badanaan ku xasuustaa Axmed Cigaal. Hadda intuuna dhimanin, Salaada kulley iiga dambayn dooneen, intuuna hadda dhimanin waxaan ka casuunayn Puntland ayaanu ka casuunayn. Marka waxay ahayd inaan anigu gooniyaa la iigu sheega, asna gooni. Marka meeshaad ku kulmaysaan waa Garwaa laygu yiri. Marka Garwuu socda, anna waa u socda markaa.
Labadiina waa ka baaqateen.
Labadeenna waa ka baaqan naxdintii darteed, maba aanan aadinba, waa ka jooga. Marka Taas ayaa xusuus dheeraya. Allah jannada ka waraabiyo, Allah u naxariisto.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu.
Waayahay, Xifdul Qur'aan waxay ka mid tahay ganacsiyada taageera ee Somali Coverage TV. Waan usoo noqon doonaa haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Madasha Furan oo idinkaga imaaneysa buurta Burnaby, gobolka British Columbia, Canada. Haddii Eebaha awoodda la yidhahdo, toddobaadka dambena waxaa aan idhaahdo habeen dambena waxaad naga dhegeysan doontaan magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Madasha Furan ee Sabti iyo Axad kasto ayaad ka dhegeysataan labada magaalo iyo labada gobol ee dalka Canada. Barnaamijkeena toddobaadkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan kusoo qaadanaynaa gebi ahaantiisba, Allaha u naxariistee, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid fanaankii Axmed Cali Cigaal. Fanaan keliya ma ahayn Axmed, sidaa hadda aad ka wada maqasheen dadyowgii hadlay, hadday ahaan lahaayeen fanaaniin iyo hadday ahaan lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Axmed shakhsiyadiisii iyo fankiisu fanaan keliya wuu ka ballaarnaa, mulaxan iyo musician ayaa usii dheeraa. Waxaan ku noqonaynaa aaskii maanta ayaa Minneapolis Burnsville lagu aasay, waxaana ka qayb galay dad aada u fara badan. Hase ahaatee aaska kadib waxaan isla maqli doonaa Xasan Carab oo inoogu noqdo heesihiisii, maadaama uu hadda inoo tahay heeso badan oo uu laxan ka saaray iyo weliba riwaayado uu ka qayb galay. Marka horese aan isla dhegeysano dadkii aaska ka qayb galay qaar ka mid a.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxa waaye meesha loo dhammaanayo waa meesha tan. Alxamdu lilaah, waxa waaye adduun waxaan ku nahay marti, waayo adduun layskuma hadleeyo, dadoo waa hargalabeed. Marka ha la ogaado in adduunkan aan la joogaynin, waayo nebigayna calayhi salaatu wasalaam ayaa joogi lahaa. Marka waxaana hadda maanta Axmed Cali Cigaal waxaa tusaala u ah inuu nin fiican ahaa. Ururka maanta isku Soomaali meelay kala istaagaan ayaa la waayey, waayo waxaa la yidhaahaa limaa yacrifak maa ythaminak. Maanta waxaan aasaynaa alistaad alfannaan Axmed Cali Cigaal. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaa jiro dad walaalahayna ah oo ku nool dibadda. Maxamuud Cabdalla Jeeri waxau ii soo xilsaaray inaan tacsiyo alfannaan Axmed Cali Cigaal ehladiisa aan ka gaarsiiyo iyo asxaabtiisa iyo Saalim Saciid Saalim oo asna ku nool Imaaraadka. Marka waxaan leeyahay Allah yarxamu, Ilaahay khabrigiisa waasac, su'aashana Ilaahay ha u fududeeyo.
Axmed waxa waaye horta nin fiican oo wanaagsan oo bashaash oo furfuran uu ahay. Maantana waa naga hooseeyaayoo Ilaah u naxariista. Taariikhdiis taariikh la soo koobi kara ma aha. Ninkan wuxuu ku dhintay markii igu dambaysine, markuu dhimanayay weelka Sangub la duugaayey 3 asbuuc ka hor ayaan masaa'idka isku aragnayaan ku dukani, sala janaasaan wiilkayna ku dukani, meeshaan isku aragnay, waa wada sheekaysanay. Marka Axmed wuxuu ahay nin wanaagsan oo markaad aragtidbe oo iska qoslaayo, iska baashaalaayo. Xan aniga ma ku ogeen, khabiliista ma ahayn, Soomaali weyn uu u shaqaynayay. Marka Ilaahay u naxariisto, khabrigiisa waasac Allah uu dhigo, jannada farduusa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Waxa waaye taariikhdiisa haddii la doonaayo, nin taariikh yar ma aha, nin weyn oo Ilaah baa weyna waaxid ah.
Yaa maanta naga geeriyo oo naga dhintay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ummadda Soomaaliya oo dhan maanta waxay iskugu timid, waxay joogaan khabuurahay joogaan. Yaraan waxaan u malaynaa 2000 qafood ah ka soo qayb gashay janaasadiisii. Waxay ku tusay nabigayna Maxamed sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi ninka mu'minka markuu dhinto 40 qafood haddii ku dukato ahlu khayr waaye. Maanta waxaa ku dukatay aan u malaynaa ilaa 2000 qafoodaa ku dukatay. Marka Ilaahay khabrigiisii waxaan ugu ducaynaynaa kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafsiiyo, su'aashiisa maaragtay sahal Allah ugu dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa qabrigiisa Allah uu nuuriyo, Ilaahay qabrigiisa Allah uu nuuriyo. Wax kale aan sheegi karno maanta ma jira. Nin kastaba waxa waaye waa kaa horeeya, gadaalka imaa waa la yidhaahaa meeshaan. Ee waxaad yeelaysiin inta ummadda Nabi Maxamed waxaan u sheegi lahay, adduunya wax la raaca ma aha, adduunya waa laga tashtaa ee ma lagu tashto. Marka walaalkayna, walaalkayna, walaalkayna Axmed, Ilaahay uu naxariisto, qabrigiisa waa sax, sabar iimaan Allah naga siiya kulligaynaba. Ilmihiisana ilma maanta oo waaweyn waaye, Ilaahay iyagana sabar iimaan Allah ka siiyo. Intuu jiri lahay waaye maanta makasti. Maanta waa ujeeddaa qabuuraha dadka isku yimid, waa ujeeddaa makhluuqa. Taasaa kuu daliil ee nin fiican inuu ahay. Soomaali weyn oo dhanaa iskugu timid. Marka Ilaahay, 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 yaa Rabbi, yaa Raxiim, yaa Raxmaan, yaa Maalikulmulk, yaa Casiiz, yaa Khafaar, yaa Jabbaar, yaa Rashiid, yaa Rasaaq, Ilaahayow qabrigiisa waasac Ilaah ugu dhig, Ilaahw jannada Farduusa ka waraawi, Ilaahw kitaabkiisa midigta Ilaah ka sii, Ilaahw qabrigiisa u nuuri. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Anigoo ahay Shariif Mayo Cosmaan oo la yaqaan Shariif Jeek, waa kaas. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliya oo dhan oo ka dhintay ninkan. Hal famiili le maka dhiman, laba famiili maka dhiman, Soomaali weynaas ka dhintay. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaaba.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Shariif Jack ayuu ahaa kaas, asaga ayaa isukaana sheegay. Shariif Jack dadka qaar inaysan u garanayn baa laga yaabaa, waa fanaan ka mid ah fanaaniintii qaranka. Maxaa tiri, Xasanow?
Banaadiriga, fanaaniintii Banaadiriga.
Banaadiriga.
Riwaayadii Banaadirigan ku daawaday.
Waana abwaan riwaayado badan soo saaray. Marka Shariif Jack aanu halkaa ku dayno. Qaybtaa waa qaybtii labaad dadkii maanta aaska ka qayb galay. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaan waa Madasha Furan oo aad ka dhegeysanaysaan 90.1 FM iyo cjsf.ca. Waxaa kale oo aad naga dhegeysan kartaan baraheena bulshada oo aad ku heleysaan Madasha Furan, YouTube, Facebook, TikTok iyo Instagram. Habeen dambena haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, 8 ilaa 9-ka xilliga Alberta waxaad naga dhegeysanaysaan CJSR. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii fiidnimo. Sidaan horey u sheegnayna, barnaamijka guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa tacsidii tiiraanyada lahayd ee Axmed Cali Cigaal oo maanta lagu aasay magaalada Burnsville, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Soomaali badan oo caalamka iyo caalamka geesihiisa kala joogta ayaa u tacsiyeysay. Haddaanu nahay reer Canada, gaar ahaan galbeedka Canadana, qaybtanada ayaanu ka qaadanaynaa. Barnaamijka oo dhan asaga ayaanu ugu talagalnay. Qaybtan waxaa ka horeysay oo aad dhegeysateen waraysi Cabdi Baadil iyo Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, ay siinayso Somali Coverage. Qayb kale ayaad dhegeysan doontaan oo waraysigaas haddii Eebaha awoodle. Waxaa kasii horeeyey Xasan Carab oo midigteeda fadhiyo oo inooga waramayay taariikhdiisii marxuumka, Ilaahay ha u naxariiste. Xasan ayaan ku noqonayna. Xasan, soo dhowow.
Jaamacow, Allah u naxariistee Axmed Cali Cigaal halkan laguma soo koobi karo hal barnaamij ama laba barnaamij. Wuxuu ahaa nin intaa ka ballaadhan. Waxaa ka markhaati kacaya sidaynu sawirada arkayno laga soo gudbinayo aaskiisii, sida laga marakacay caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenana wuxuu sheegay intaasoo qof hadday timaado 40 baaba ay ahayd, laakiin khalqi aada u badan baa yimid. Wuxuu ahaa nin aada u xaadhan, nin aada miskiin oo ah, nin qosol badan. Intan dambana wuxuu ku xidhnaaba masaajidada. Hadda nin maanta ila hadlayey oo Minnesota jooga, taqriiban markii loo sii socday aaska ayaa wuxuu ii sheegay inuu aaska tegayo.
Ay xitaa jimcahan jimcihii ka horreeyey masaajidka ku wada tukadeen. Xanuun xoog leh oo uu, maxaanku idhaahdaa, uu u tegay oo dee la soo dhacay ama muddo jiifa ma ahayn, wax 2 cisho gaadhaya ayay hawshiisa kusoo gabagabowday. Dee halkaa waxaa kaaga cad qofku markuu Ilaahay soo doono inaan cidna joojin karaynin. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay ayaa oofsaday, qof walbana dil buu ku xukumay oo xagga minallaahida ah waa la kala horeynaya. Marka Axmed Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Haddii aan ku yar noqdo xitaa Axmed taariikhdiisii ama raadkii uu kaga tegey fankii Soomaalida, wuxuu ahaa xidig soo baxay dabayaaqadii lixdamaadkii ilaa intii ay dowladdu ku burburaysay, dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-dii. Wuxuu ku jiray, maxaanku idhaha, baallaha fanku ku duulo. Siduu Salaad Shardi, Salaad Derbi sheegay, maxaanku idhahdaa, fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed aad bay u badnaayeen. Haddaan masalan ka soo qaato kooxda markii hore intaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhalan ee u qaybsanayd, kooxaha waqooyiga jooga ama Hargeysa jooga, Radio Hargeysa ayaa la odhan jiray kooxda Radio Hargeysa. Xamarna waxay ahayd kooxdii Radio Muqdisho. Waxaa jiray iyaguna kooxo kale oo markaynu xorriyadda qaadanay intaan kacaanku iman ku dhex qarsoonaa xoogga dalka oo markaa xoogga dalka ku jiray. Haddaan wax ka soo qaato, waxaa ka mid ahaa dee rag badan oo la yaqaano. Waxaa ka mid ahaa Cismaan Askari, Cismaan Aadan Xuseen, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Sangub, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Tukaala Cismaan, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Faarax Guuleed, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Cumar Xasan Rooraaye, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahayd Faadumo Cali Nakruuma, Allah u naxariisto. Ma tirin karo koox. Markaa saddexdii kooxood baa laysku keenay. Waxaa halkaa ka soo baxday middii sugaanta Soomaaliya, halbowlihii. Waxaa kooxdii loo bixiyey koox bay marka hore ahaayeen, kooxay ahaayeen, laakiin markii dambe magacii koox wuu ka hadhay, waxaana ay noqdeen Hobolada Waaberi, hooyada fankaa la odhan jiray. Soomaali badan oon hadda garanayn oo malaha waxaan siri waa caruurihii 91-dii iyo dadkii dambe dhashay ayaa kooxdii Waaberi bay yidhahdaan. Waaberi koox may ahayn, Hobolada Waaberi baa la odhanayey iyo hooyada fanka. Tiyaatarkii Muqdisho iyo kii Hargeysaba iyaga mas-uulka ahaa. Kooxaha kale marka ay ku dhigayaan sida Heegan, Horseed, maxaanku idhahdaa, hay-ad kasta oo Soomaaliya ka jirtay kooxo fanaaniin ahaayeen. Waxay bixin jireen kiro, kiraa laga qaadayey. Masalan haddaan kuu sheego kale, kooxda shaqaalaha waxaa la odhan jiray Xusuus, kooxda dhallinyarada waxaa la odhan jiray Danan, kooxda dhalinta kacanka waxaa la odhan jiray Cadceed, kooxda waxbarashada waxaa la odhanayay Iftin, kooxda asluubta waxaa la odhanayey Onkod, kooxda biliiska waxaa la odhanayay Heegan, kooxda guuladayaasha waxaa la odhanayey Halgan. Iyagana waxaa ka soo dhex baxay fanaaniin ayaana ay dowladduna ku xoojisay. Masalan kooxdii Danan, ururkii dhallinyarada, waxaa la joogay, maxaan ku dhaha, fanaankii weynaa, Allah naxariistay, Cabdi Tahliil oo inabaan caadi ahayn. Kooxdii Onkod waxaa la joogay Muuse Ismaaciil Qalinle, waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Cumar Xarsi Xarago, Kinsi Xaaji Aadan. Kooxdii Heegan waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahaa, Siciid Mire Xaydar, Axmed Yaasiin Digfer wuxuu ahaa Horseed buu ahaa, iyo Jango iyo kooxdii Horseed ee xoogga dalka. Isla xoogga dalka laba kooxood lahaa, kooxda gobolada Waqooyi Galbeed oo wakhtiga ahayd Hargeysa, Generaal Daawud baa la odhanaya, waxaa ka mid ahaa fanaaniintii joogay, maxaan ku dhaha, Allah naxariistay, Cabdiraxmaan Dheere, Hodan Cabdiraxmaan aabaheed. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa, Allah naxariista, ninkii odhan jiray "Calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon Allahyow ku nabadgeli", Cabdi Cawaale ayaan u malaynaya in la odhanayo, ma hubo, laakiin saasaan jecelahay. Allah naxariisto, uu dhintay. Markaa saasay fanka Soomaalidu uu heerkaa ka gaadhay. Axmedna wuxuu ka mid ahaa kooxdii udubdhaxaadka u ahayd, maxaanku idhaahdaa, fankii Soomaalida. Haddaan dib ugu yar noqdo heesihii uu qaaday ama laxanka Axmed u sameeyey, waxaa ka mid a heesta laydhaa "La Gurguuro Caashaqa". Ereyada Xasan Ganey baa lahaa, laxanka Axmed Cigaal. Talantaali isaga iyo, Allah naxariistay, Khadra Daahir Cige ayaa isweydaarsanayey. Waxaa ka mid a hees Cibaaro laydhaa oo Cabdiqays Cabdi Aadan Xaad Qays uu sameeyey. Laxanka Axmed Cali Cigaal baale, isla codkiisa toolmoonaa ayuu kusoo gudbinayey.
Waxaa ka mid ahayd hees la yidhaa Gayaan. Xasan Ganey baa ereyada lahaa, Allah u naxariistay. Axmed Cali Cigaal baa muusiga iyo codka iska lahaa, Khadra Daahir baa la wehelinaysa oo talantaali ula qaadaysay. Waxaa ka mid ahayd heesta Allahayow Inoo Sahal, Allah u naxariistay. Waxaa sameeyey, waxaa qaadaya Allah u naxariistay Axmed Cali Cigaal, Khadra Daahir Cige, waxaana ereyada sameeyey Maxamed Aadan Dacar. Hees waxaa jirta kale iyana la yidhaa Shaanshaan Ha Kula Tago. Heestaa waxaa sameeyey Xasan Geney. Ruwaadii Xasan Geney bay ku jirtay. Axmed Cali Cigaal ilaa saddex afar ruwaadood, saddex ruwaadood baan u malaynayaa oo Xasan Geney lahaa buu xidig ka ahaa. Marka heesihii ruwaadaha ka mid bay ahayd. Waxaa Shaanshaan la qaadaysay, Allah u naxariistay, iyana fanaanadii weyneyd Sahra Axmed Jaamac. Waxaa kaloo jirtay hees laydhaa Shoocdayska Ila Dhaaf. Shoocadayska Ila Dhaaf baa laydhaa heestaa. Waxaa turiyey, Allah u naxariistay, Maxamed Cumar Hudiyo oo isna ahaa fanaaniintii hobolada Waaberi ee qeybta majaajulada, oo nin caan ahaa ayuu ahaa, Allah u naxariista, waa dhintay isagana. Axmed Cali Cigaal iyo Saynab Cige ayaa wadajir u qaada. Saynab iyadu waa nooshahay, Allah cimriga u dheereeya intii nool, intii dhimatana ha loo naxariisto. Axmed waxaa ka mid ahaa heesta laydhaa Ma Og Tahay Warmoogey. Waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, laxanka Axmed Cali Cigaal baale, heestana Maryan Mursal baa la qaada iyo Axmed Cali Cigaal codkiisii. Heesta laydhaa Hab Isii Maceeba, Hab Isii Maceeba, waxaa sameeyey nin laydhaa Yuusuf Qurbaawi, Allah u naxariisto, waa dhintay isaguna. Axmed Cali Cigaal baa qaada, waxaa la qaada oo talantaalo la qaada Xaliimo Khaliif Magool. Xaliimo Khaliif Magool iyo Axmed heesa saa usii badan ma wada qaadin, laakiin waxaa ka mid ahayd heesaha ruwaaddii Qarni Dhoof iyo Qiso Yaablana, labadooduba heesay wada qaadayeen oo ay ku wada jirteen. Ruwaaddaas waa ruwaaddii ugu dambeysay baan u malaynayaa, waayo ruwaayad ka dambeysaba 90-kii ma jirin. Waa ruwaaddaasu ku soo xidhay isaga iyo Magool iyo Maxamed Axmed Kuluc ayaa ku jiray iyo Cumar Xasan Rooraaye, Allah u naxariisto. Intooduba maanta cid ka nool male, dhammaanba way baxeen. Heesta Deeqa waxaa sameeyey nin layidhaha Xasan Guulwade, Axmed Cali Cigaal baa qaada. Waa heesta Deeqaay baa aad aad u macaan, aad bay u macaan tahay, ma ku luqeyn karo codkiisiina haddaan isku dayo ma keeni karo, Allah u naxariistee. Batalaala ka mida heesta Batalaala yidhaha, Cabdi Cali Weyd baa sameeyey oo isna ka mid ahaa fanaaniintii wakhtigii hore ee Soomaalida. Waa dhintay Cabdi Cali Weyd, barisamaadkiibu isaguna dhintay, Allah u naxariisto. Miisiga iyo codkaba waxaa iska lahaa Axmed Cali Cigaal. Heesta Raad Abeeso layidhaa isla Cabdi Cali Weyd baa u dhiibey, riwaayad kuma jiran, hees bay ahayd. Axmed Cali Cigaal baa qaadaya, laxankana isagaa iskale. Marka lagama gayoobi karo.
Waayahay.
Lamana dhammayn kara heesihiisa, waynuu soo noqon.
Xasan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gabagabadii baan kusii shaqeynaa, marka waan kaaga mahad celinaynaa. Howl badan baad qabatay, waxaad soo nala wadaagtay wax badan oo Axmed ku saabsan, Allaha u naxariistay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Madasha Furan oo aad ka dhegeysanaysaan 90.1 FM, cgsf.ca iyo weliba baraheena bulshada oo aad barnaamijyo badan ka heli doontaan haddii eebaa la yidhaahdo. Heesta Deeqaay ee uu hadda Carab ku dhuftay Xasan Carab, waraysiga aan Axmed Cali Cigaal ka qaaday ee u dambeeyey, laba waraysi ayaan ka qaadnay Madasha Furan, kii ugu dambeeyey 2024-kii ayaan ka sheekeynaynaa. Madasha Furan ayaadna ka heli kartaan.
You know why you listen to this station. It plays new music, supports your community, and provides up to date news that you know you can trust. And unlike other stations, the people who work and volunteer here are a part of your community. Remember, though, they do this on a shoestring budget. The solution is the Community Radio Initiative. You can find out more details at mycri.ca. In just a few clicks, you can generate an email to send to the politicians who need to hear your message. mycri.ca.
Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, axaadiis.
Waayahay, halka aad kala socotaan waa Madasha Furan oo aad ka dhegeysanaysaan 90.1 FM iyo cgsf.ca. Waa barnaamijkeena Madasha Furan ee gobolka British Columbia. Habeen dambe 8-da ilaa iyo 9-ka waxaad naga dhegeysan doontaan gobolka Alberta haddii eebaha awoodda la yidhaahdo.
Sidaa darteed waxaanu ku noqonaynaa waraysigii oo Sahra Cabdi Axmed ee Somali Coverage uu la yeeshay Salaad Derbi iyo Cabdi Baadile. Dhegeysi haboon.
Nin baa ii soo diray hadda taa laftigeeda.
Qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa.
Waayahay, weli waxaad moodaa in xayeysiin ay ku jirto warbixintaasi, balse aanu isla dhegeysano inta hartay.
Hoteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay.
Waa xayeysiinta ku badan. Raalli ahada dhegeystayaal, barnaamijkan oo aan ugu talagalnay inaan waraysiga Salaad Derbi iyo Cabdi Baadil oo ay Sahra Cabdi Axmed ka wareysanaysay, arrintaasi ayaan rabnay inaan idiin la wadaagno. Xasan baan u noqonaynaa. Xasan.
Hey, Jaamacow, Axmed lagama gayoobi karo. Waxaan kuu hayaa hees kale oo layidhaa Sida Neefta Weylaha. Waxaa sameeyey, Allahu naxariistay, Cabdulqaadir Xirsi Siyaad Yamyam, Allah ya raxman raaximiin, Allahu naxariisto. Axmed Cali Cigaal baa codkiisa toolmoon iyo miisiga iyo luqada iyo codkaba waxaaba isagaa lahaa. Hees kaleoo layidhaa Gobaad baa jirta, waxaa qaada nin layidhaa, isla heestan laftigeeda waxaa qaada Axmed Cali Cigaal. Cabdiqafaar Ciise Cagoole nin layidhaha baa sameeya laxanka iyo codkaba, waxa weeyaan iyo luuqdaba waxaa iskale Axmed Cali Cigaal.
Halkaasaan ku daynayna. Aad iyo ayaad umahadsan tahay. Waxaan ku noqonaynaa waraysigii Somali Coverage ee Salaad Derbi iyo Cabdi Baadil. Waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka yidhaahdaan daqiiqadaha inoo dhiman.
Waxaan ku noqonayaa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi. Waxaad muddo dheer soo ahaydeen rag, saad ii sheegtayba, ka hor xataa fankiisii isyaqaanay. Marka waxaad iiga warantaa fanka goortu kusoo biiray iyo taariikhdiisa waxaad kala socoto.
Axmed, Allah u naxariistay, fanka wuxuu ku soo biiray 67-dii ka hor. Adigu waa ahaa fana intuu xataa yaray ardayga loo ahaa marka, laakiin 67-dii gruubkii ahaa ayuu ahaa uu ku soo biiray, waa 67-dii. Raadi Muqdisho.
Raadiyo Muqdisho, aad iyo aad. Ma xasuusataa heesihii ugu horreeyey oo uu qaaday? Wax ma ka xasuusataa fankiisa?
Heesta badan oo qaaday wallaahi. Markaas dee riwaayadii Shabeelnaagood iyana waa dhigay, oo waa riwaayadahaasna waa dhigi jiro, actor xogla oo ahaa. Haddee waa saas intaan ka aqaano, waa nin kolley soo halgamayo xagga fanka, waana ku fiicnay fankiisa. Waa jilaa uu ahaayo, mulaxan miisiga uu ahaa, waa isku dayi jira wax walba inuu sameeyo, waa ku fiicnay. Nin u go'oyo fanka u ahaa kolley oo aad maarata loo qiimeeyo.
Waa tahay. Sidaasi si lamida Cabdibaadil muddo 60 sano ku dhow buu ahaa fanaan, ama xataa la dhihi karaba 60 sano, Eebaha u naxariistay Axmed Cali Cigaal. Marka fankiisa adiga maxaad ka xasuustaa, heesihiisa ugu horreeyey uu kusoo galay, waxaad kala socotay? Dabcan inkastoon dareemaya inaad fanka uga dambeysay, haddana waxaad nooga sheegi kartood nala wadaagi karto ma jirtaa taariikhdiisa faneed?
Haa, horta heeska sida aan maqlay, heeska ugu horreeyay walaalkiisa u dhiibay oo Waddani u ahaa ninkaas.
Cabdiqaadir Cali Cigaal.
Cabdiqaadir Cali Cigaal ayaa u dhiibay, Allah naxariista, heeskii u horreeyey. Marka dee marka wixii ka dambeeyey aabbihii jacaylku ayuu isu bedelay. Marka heese badan oo mataqaan jacayl uu qaaday. Marka waa kii carruur dhalay, Mari Mursale isguursadeen, kadibna ay Khatre isguursadeen. Weliba dadka intaa keliya ogyihiin, laakiin gabar kaloo wiil u dhashaa jirto oo Jarmalka noogu timid ayaa jirta, oo iyadana wiil u dhashay. Magaceeda ma aqaan, laakiin aragtideeda waa arkay, wuuna baray.
Wiil Kulmiye la yiraahdo, walaalkiisoo hadlaya ayaan saaka ka maqlay oo Minnesota la joogaa jiruu yiri oo yar.
Yar waka. Marka nin naxariis badanna uu ahaa. Marka hadda ka hor mar waxaa jirtay meelna laga casuumay.
Kolley waa iska taariikhaha waa iska badbadan yihiin, laakiin madaxtooyaday ahayd. Marka isagana kabanku tumayey, anigii Saadana kabankaan mataqaanaa ku heesaynay. Marka saraakiishaan u heesaynay. Anigu marka heese wadaniya ma lahayn, Saadana heese wadaniya qaaday, isagana dhowr heesoo wadani ayuu qaaday. Markaasuu wuxuu ku daray heestii kaftan kaftan uu ka waday. Heestii wuxuu ku daray uu leeyahay: "Maba doonayaanay inaynu dowladahaano." Yaa la yidho, maya, waan qaldamay, raal ahaada, iyadoo waddanigay ka mid tahay uu yiri.
Ayaan doonayn Soomaali dulaysan jiray. Heeskaas heesaha wadanigoon jeclay ku jirtaa, alla yarxam. Laakiin waxaan u malaynayaa in hees dad fara badan ay dhinaca kale hooris ku wada qaadayaan inay aheedaan u malaynaya.
Marka anigu laakiin dadka aan fankooda aad u jeclaa waxaa ka mid ahaa.